Huwanta hala weydiiyo aawo dhaha taliya Garam Garam. Xabsiga Hargeysa ayuu liinta ku cabayaa. Saakay ayaa Hargeysa loo dhaadhiciyey. Dad nool nool ayay waxay ka dhigayeen inay dhintaan. Sawirro ayay kasoo qaadanayaan Facebooka oo askar ah, waxay leeyihiin askarigan u dhintay.
Anna waxay soo dhigdhigayaan ninkaas wuu dhintay, anu waa noolahay, maasha Allah, haladiinaana dhintaan kule brother.
Shalayna halkaasna huwanta waxaa kusoo gaaray jab xoog leh, maadaama laga dilay. Dadka qaarna waxay leeyihin waa dhaawace horjoogahoodii ciidankooda hogaamin jiray ee la ohan jiray Cabdimadoobe, halka laga qabtana taliyahoodii Garam Garamna laga qabtay. Markaana waxba uma harinba ciidankii ayaga laga laayay inay soo sawiraan oo ay ka dhigaan ciidamada Somaliland. Intaasna waxay ka cararayaan in ay dagaalkaasi guuldarrada kasoo gaartay inay qirtaan, maadaama habeen hore uu dagaal uu ka dhacay Garowe. Dagaalkaasi si uusan u faafin loona siyaasadeen, ciidankii ku sugnaa Laascanood islamarkaana kasoo jeeda deegaankaasi ayaa dagaalkani lagu mashquuliyay. Waxaana laga hayaa isagoo odhanaya Wasiir Salmaan Cali Korre haliigeeyo. Markii winta waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay hubkas ka dhigaan ciidanka Somaliland isku soo dhiibaan. Ramadaantii iidii ilaa hadda ciidankay diyaarinayeen iyo hubkay diyaarsanayeen oo islahaayeen ciidanka Somaliland Gooja Cadda uga saara, shalay oo keliya ayaa cagta la mariyey. Muhiimadda laga lahaana dagaalka shalay ka dhacay Laascanood ayaa ahaa in lagu badbaadiyo Garowe, waa intaasoo keliya. Kadibna sirdoonka Somaliland waxay la wadaageen xogta lacagtaasi sirdoonka Kenya, halkaasna lacagtii ayaa lagu qabtay. Shalay saddex mar ayay duulaan soo qaadeen huwanta, saddexdii marna waa la jebiyey. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Shalay Laascanood duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaalkii qarniga. Dagaal aan waxba laiskula reeban ayaa shalay halkaasi ka dhacay. Dagaalkii shalay dhacay wuxuu dagaalada hore ugu duwan yahay wuxuu ahaa dagaalkii shalay waa la isdhex galay, sidii filimaanta Hindiga, filimaanta boqortooyada ah markii ay dagaalayaan oo fardaha iyo seefaha wataan sida ay isku dhex galaan ayaa shalay horta la isku dhex galay. Labadii ciidan shalay sidaas ayay isku dhex galeen. Ilaan laba ciidan hadday dagaalamaan, labadaas ciidan mid ka mid ah ayaa la jabsanayaa oo laga adkaanaya oo laga awood badanaya. Marka ciidamadii huwantaha shalay markii la isdhex galay oo laga awood batay, halkaasna ayaga ayaa lagu jabiyey. Markay jabeenna qof walba meel buu afka saaray. Qaar baa iska cararay oo iyaga xitaa iyagoo dhaawac ah, xitaa qaar baa iska cararay, qaar baa maxaabiis ahaan loo qabtay, qaar baa xitaa nolol iyo geeri midna aan lagu haynba. Markii laga soo tago khasaarihii soo gaaray huwanta, xalay ilaa saaka waxay raadinayeen dad ay ku waayeen nolol iyo geeri. Shalay meeshaas waxaa ka dhacay dagaal lama dhihi karo. Ramadaantii iidii ilaa hadda ciidankay diyaarinayeen iyo hubkay diyaarsanayeen oo islahaayeen ciidanka Somaliland Gooja Cadda uga saara, shalay oo keliya ayaa cagta la mariyey. Shalay saddex mar ayay duulaan soo qaadeen huwanta, saddexdii marna waa la jebiyey. Shalay haddii awood ay leeyihiin huwanta, shalay waxay la hareen habeenata ma jirto. Isku day ay guul ku gaari karaanna ay sameyn ma jirto. Markii laga soo tago khasaarahaas iyo dhaawacaasi, dhimashadaasi, maxaabiista laga hayo huwanta hadda waxaa ugu teetal sareeya, ileen teetal ayaa laisku dhaafay. Huwanta maxaabiista la haya waxaa ugu teetal sareeya taliyihii ay ku faani jireen oo hanjabaada badnaa, kaasoo la ohan jiray Taliye Garam Garam. Huwanta hala weydiiyo aawo dhaha Taliye Garam Garam. Xabsiga Hargeysa ayuu liinta ku cabayaa. Saakay ayaa Hargeysa loo dhaadhiciyey taliyihii Garam Garam. Waa kana sawirkiisa. Ninkan ayaa bilihii ugu dambeysay wuxuu kasoo dhex hanjabi jiray Laascaanood gudaheeda, isagoo markaasna usoo hanjabaya ciidanka Somaliland, isagoona ku goodin jiray in uu ciidanka Somaliland ka saarayo Gooja Cadde. Balse maanta isaga ayaa maxaabiis ah oo liinta ku cabaya jeelka Hargeysa. Waxaana laga hayaa isagoo odhanaya Wasiir Salmaan Cali Korre haliigeeyo. Waxay balaayo ku dhigeen huwanta markay ay joogaan laaska siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi islamarkaana ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay u yaqaanaan horgal, laakiin markii la qabto oo maxaabiis ahaan loo qabtana, horgalkaasi shalay ay ku sheegayeen siyaasigaasi wuxuu u noqdaa badbaadiyihii ay nafsadooda ay ku badbaadin lahaayeen. Hadda ninka markii la qabanayo taliyahan Garamgaram wuxuu ku badbaaday Saleemaan Cali Koore ayaa walaalkay ah, haliigeeya isaga. Marka halkaas waxaa ka muuqata huwanta ka dagaalamaysa gudaha Laascanood inaysan maskax ay leeyihiin aysan ku dagaalameyn, ay ku dagaalamayaan fikrad iyo maskax kale lagana soo hagaya meel ka baxsan gobolka Sool. Dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Laascanood huwantana uu kasoo gaaray khasaaraha horta ma ahayn dagaal ay ku wada socdeen huwanta, balse wuxuu ahaa dagaal ay kuwo gaar ah oo ka tirsan huwanta ay ka lahaayeen dana gaar ah. Dagaalkana wuxuu daba socday dagaalkii habeen hore ka dhacay gudaha Garowe.
Maadaama habeen hore uu dagaal uu ka dhacay Garowe, dagaalkaasi si uusan u faafin loona siyaasadeen, ciidankii ku sugnaa Laascanood islamarkaana kasoo jeeda deegaankaasi ayaa dagaalkan lagu mashquuliyay si aysan dagaalkaasi ka dhacay Garowe aysan qayb ugu noqon. Horta muhiimadda laga lahaana dagaalka shalay ka dhacay Laascanood ayaa ahaa in lagu badbaadiyo Garowe, waa intaasoo keliya. Hadda ka horna waan idiin sheegay, dagaalkan ka socda Laascanood Majeerteen wuxuu ugu talagalay inuu ku waardiyeysto caasimadiisa Garowe, wuxuuna rabaa wax kasta oo dhibaataha kusoo socda Garowe, wuxuu rabaa inuu isku aadiyo Laascanood. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Garowe ama siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda maamulkaasi Puntland waxay ogaayeen haddii dagaalkaasi Garowe uu sii socon lahaa maalin ama 2 maalmood, waxay ogaayeen ciidankaasi jooga Laascanood islamarkaana kasoo jeeda Garowe inay dagaalkaasi Laascanood ay kasoo baxayaan, islamarkaana ay imaanayaan Garowe. Haddii ay kuwaasna kasoo baxaan dagaalkaasi ayna u bilaabaan ciidanka halkaas jooga, ciidanka reer Puntland ama ciidanka Majeerteenes ku sugan Laascanood dhammaantooda way soo raaci lahayn, qof walbana wuxuu tegi lahaa deegaanada marka hore ay ka yimaadeen. Marka si aysan u dhicin midaasna, ciidankii ku sugnaa Laascanood waa la mashquuliyey, dagaal kale ayaa lagu furay si aysan dagaalka iyo qaska ka taagan Garowe aysan saameyn ugu yeelan. Siyaasiga saa u fikeraya waa siyaasi ka naxaya deegaankiisii iyo magaaladiisii iyo maatadiisii, balse waxa ayaan dara ah midka ku raacay fikraddaasi islamarkaana kasoo jeeda deegaankani, kana aqbalay magaaladiisii iyo shacabkiisii maatadiisa lagu dul dagaalamo, gaashaanna u noqdo magaalo la mid ah magaaladiisii. Dagaalkii shala dhacay waxaa loo qorsheeyey marka hore in la qaado maalmaha 18-ka May in la qaado ayay huwanta qorshaysteen, laakiin shalay ayay dagaalkaasi qaadeen qayb ka mid ah huwanta. Dagaalkaasi shalay dhacana wuxuu keenay in huwantii dhexdooda uu soo kala dhex galo khilaaf ba'an, waayo awooddii ay diyaarinayeen 3-da bilood ugu dambeysay ayna ugu talagaleen in maalmahaasi ay dabaaldegayaan Somaliland iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda ay ugu talagaleen inay ku qasaan, islamarkaana halkaasna ay ka raadiyaan fursad. Waxay leeyihiin fursaddaasi ayay naga khasaariyeen kuwii shalay dagaalka qaaday. Marka shalayna halkaasna huwanta waxaa kusoo gaaray jab xoog leh, maadaama laga dilay, dadka qaarna waxay leeyihin waa dhaawace, horjoogahoodii ciidankooda hogaamin jiray ee la ohan jiray Cabdimadoobe, halka laga qabtana taliyahoodii Garam Garamna laga qabtay, markaana waxba uma harinba, iyo kuwo kaloo fara badanna waa laga qabtay, halka kuwo kalena laga laayay. Marka huwanta waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay hubkas ka dhigaan, ciidanka Somaliland isku soo dhiibaan. Marka laga soo tago khasaarahan kasoo gaaraya huwanta dagaalka ka dhacay Laasacnood, waxaa kaloo jira khasaare kale oo huwanta soo wajahday. Waxaan ogeyn isbuucii hore in lacag loo waday huwanta lagu qabtay Kenya, lacagtaasoo ka badneed in ka badan half milyan lacag ah ayaa laga qabtay huwanta. Lacagtaas ayaa lagu talagalay in howlgallada huwanta ay ku fushadaan, islamarkaana ay ka dhigtaan shidaalkii howlgalladooda ay ku dhaqaajin lahaayeen, balse lacagtaasi ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii sirdoonka Somaliland ay ogaadeen lacagtaasina Kenya la keenay. Kadibna sirdoonka Somaliland waxay la wadaageen xogta lacagtaasi sirdoonka Kenya, halkaasna lacagtii ayaa lagu qabtay. Lacagtaas marka laga soo tagana, waxaa kaloo jirta lacag kale oo huwanta laga qabsaday Mareykanka. Waxaa jirtay lacag loo aruurinayay huwanta ka dagaalamaysa gudaha Laasacnood, lacagtaasna waxaa aruurinaya jaaliyadda beelahaasi Daarood, lacagtaasoo lagu qiyaasay in ka badan $400,000. Lacagtaasi waxaa la goostay gabadhii lacagtaas aruurinaysay oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Lacagtaas ayaa la goosatay sida la sheegay oo la xaqiijiyey. Marka huwanta meel kasta way ka jabeen, xag maaliyadeedna way ka jabeen, xag ciidan iyo xag militarina way ka jabeen. Maalmihii ugu dambeysana huwanta ku sugan Laasacnoodna waxaa soo wajahday dhaqaale yari baahsan, kadib markii Puntlandna lacagta ka jaratay, meelihii kale lacagta ka heli jireen lacagta ka waayeen. Markaan huwanta waxay joogaan meel banaan ah. Waxyaabihii la yaabka lahaa foosha xumaana waxaa ka mid ah huwanta shalay ay sameynayeen, dagaalka shalay ka dhacay ayaan ka hadlayaa. Huwanta waxyaabihii foosha xumaa ay sameynayeen waxaa ka mid ahaa in ciidankii ayaga laga laayay inay soo sawiraan oo ay ka dhigaan ciidamadii Somaliland. Ciidankii u dagaalamayey ama huwanta ha ahaadaan oo meelahaas kale ka yimid, ama ha ahaadaan Dhulbahantaha ahaa deegaanka u ah Laasacnood ha ahaadaan, meedkoodii dhaawacoodii intay soo sawiraan ayay leeyihiin waa ciidanka Somaliland. Intaasna waxay ka cararayaan in ay dagaalkaasi guuldarrada kasoo gaartay inay qirtaan. Haddaad guuldarro ka cararaysaan, awoodna aydan lahayn, dagaalka intaad wax ku raadin lahaydeen dagaal iyo xabad iyo qori, maad ku raadisaan nabad iyo af macaan maad ku raadisaan? Haddaaba og tihiinba inaydan waxba iska celin karin, waxaa la qaataa inaad nabad ku raadisaan waxaad qabtaan iyo waxaad tabanaysaan. Midda kale, waxyaabaha kaloo la yaab kale huwanta shalay sameynaysa waxaa ka mid ahaa dad nool nool ayay waxay ka dhigayeen inay dhintaan. Sawirro ayay kasoo qaadanayaan Facebooka oo askar ah, waxay leeyihiin askarigan u dhintay. Qof nool hadda gurigiisa jooga oo ciyaalkiisa la jooga ayay leeyihiin qofkaas u dhintay. Marka mid ka mid ah ciidanka Somaliland oo sawirkiisa ku arkay baraha bulshada isagoo la leeyahay uu dhintay, Ayuu hadda soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waa noolahay, ma dhiman biyo, waa noolahay, waana waxaan u hambaliyanayaa ciidanka Somaliland."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay guulo badan ka soo hooyay dhammaan furmihii ay dagaal ka soo qaadeen, hadday Dhabarsaar noqoto, hadday meelihii kale ay ka soo qaadeen. Anna waxay soo dhigdhigayaan ninkaas soo dhintay, anu waa noolahay, maasha Allah. Hala dilaana dhintaan kule baraada. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, Ilaahay dhimiga inuu gaarsiiyo bashbash.
Hore Soomaalida waxay u tiraahdaa: "Nin daad qaaday xumbo cuskay." Marka huwantii daadka ayaa qaaday, markaan waa naflacaari, haballaan ayay ku dhigayaan, haballaan. Marka midaasna waxay kutusinaysaa awooddooda in markaani ay sii gabaabsi noqonayso, waayo hadda haddii la weydiiyo midka ka dagaalamaya Laascaanood, la yidhahdo: "Maxaad u dagaalamaysaa?" Wuxuu u dagaalamaya ma yaqaano, wuxuu u dhimanaya ma yaqaano. Taasaana keentay inaysan dagaal ay ku guuleysanba huwanta. Dagaaladii 5ta bilood dhacaysay hal dagaal xitaa maysan guuleysan, hal dagaal xitaa maysan guuleysan. Ciidanka Somaliland meeshii ay tageen markii ay ka baxeen gudaha Laascaanood, fadhiisimihii ay tageen ayay ilaa hadda ay ku sugan yihiin. Xagga iyo xagga midna uma dhaafin. Keliya marka hore ay kasoo baxayeen magaaladana waxay u tiraayeen dadka shacabka ee maatida ayay u tiraayeen, haddana way u tiraayaan. Laakiin huwantii argagixisada ka dagaalamayso gacan bir ayaa lagu qabanayaa, saacada soo aadanna waa lasoo afjaraya huwanta.